Dowladda Jabuuti ayaa waddankeeda ka mamnuucday inuu soo galo qof sita baasaboorka Somaliland. Arrintan ayaa ka dambaysa markii Jabuuti ay si weyn uga cadhootay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay caalamka. Xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aad u sii xumaanaya, xilli safiirka Jabuuti u fadhiyey Somaliland uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Jabuuti waxay ka mid noqotay dalalka safka hore kaga jira, islamarkaana la saftay Soomaaliya, waxaana ay dagaal weyn kula jirtaa aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, safiirka Jabuuti u fadhiyey Qaramada Midoobay ayaa muujiyey cadaawadda uu qabo aqoonsiga Somaliland. Aqoonsi la siiye Somaliland waxa uu uga darayaa xaaladda Soomaaliya, Geeska Afrika ilaa Badda Cas. Waxa uu keenaya amni darro, kooxo hubaysan, argagixiso iyo jahwareer caalami ah, ayuu yidhi safiirka Qaramada Midoobay u fadhiyey Jabuuti. Somaliland iyo Jabuuti oo in dhoweyd soo nooleeyey xidhiidhkoodii xumaaday horaantii 2024 ayaa hadda u muuqda mid godmadow kusii dhacay. Dowladda Jabuuti waxaa sidoo kale lagu eedeynayay inay dagaalla ka hurinayso gobolka Salal, arrintaasi ay uga dan lahayd inay nabadgelyo darro ka abuurto gudaha Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo shalay la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu garab taagan yahay Soomaaliya, islamarkaana uu tallaabo kasta oo uu kaga hortegayo Somaliland uu qaadi doono. Arrintan ayaa ah mid xumaynaysa xidhiidhka aan cagaha adag ku taagnayn ee u dhexeeya Somaliland iyo dalka uu 26kii sane ee ugu dambeeyey maamulo Ismaaciil Cumar Geelle.